Intaynaan deriska bilaabin, dad baa naga xanuunsanaya, ha naloo duceeyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyo, cudurkana ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Waxaan se boorinayaa qof walba inay Ilaahay isbartaan oo Ilaahay gacmaha hoos dhigto oo isagu baryo. Waxaa laga yaabaa ducada adigu aad Ilaahay baryaysaa inay ka duwanaato ta laguu baryayo, ood Ilaahay adigu halka ku xanuunaysa isagaa og, isagoo halka ku xanuunaysa og markaad tidhaahdo Allahayow inuu ku aqbalaabaa dhow. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka kuu ducaynayaa, waa laga yaabaa in la aqbalo, laakiin halka ku xanuunaysa ama xanuunayso. Ilaahayna waa xogagaal kaa warhaya waxa aad doonayso. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaynu barino, fadcuuhu mukhlisiina lahu diin wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le waxaad ku tidhahdaa ibarya, waan idin ajiibayaa. Suuratu Kaafir, aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iyo cibaadada ka santaaga jahannamay gelayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ibarya aan idin ajiibo, wax weydiista aan idin siiyo, dembi dhaafi weydiista aan idin dembi dhaafo, danihiinna weydiista aan idin siiyo. Waa alla deeqsiya oo kariima oo jawaad ah. Waxaa kaloo caddaynaya in wax kastood wax cid weydiisato Ilaahun baa ku siinaya. Almucti huwa Allah, Ilaahun baa bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta oo aad weydiisato waa mid awooda, maadaama alla qaniya yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kastood weydiisato ku siin karaya, cid kaleba ha ku habsaamin. Bacdulumaraa muslimiinta haystaa, madaxweynayaashii muslimiinta soo maray, ayaa axadulculamaa kabcada dawaafaya u yimi. Markaasaa lagu yidhi waa hebel, waa sheekh hebel. Markaasuu is yidhi malaa sheekhu meeluu kuu soo maraabu waaye oo uu ku iman lahaaye. Dabeedna wuxuu ku yidhi maxaad i weydiisanaysaa? Alaa tastaxyi buu meel xishoonayn buu ku yidhi. Allaha aan beledkii kabcadiisa ku dawaafaya miyaad garanayn? Mee waan garanaya, xishood buu ku yidhi. Waxaan doonayo Allahanaan weydiisanayaa buu yidhi, adiga waxba kuma weydiisanayo. In marka Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni dhaba ka qaadano. Waxaa kaloo la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay bishani tahay bishii ducada la aqbalayey, ama bishii la yidhi ha la baryo Ilaahay oo aad ha loo ducaysto. Ilaahay markuu Ramadaan sheegay buu wuxuu ku xigsiiyey aayaadkii ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li waliyu'minuu bi. Laba shardi umaa lagu xidhay. Hadday kaa weydiiyaan addoommahaygu, waxaad tidhaahdaa waxaan ahay alla dhow, maqlaya, arkaya, og, xogagaala. Waa caliim Ilaahay, waa mid og, waa khabiir, waa alla xogagaala, waa samiic oo waa alla ku maqlaya, waa basiir oo waa alla ku arkaya. Intaaba hadduu leeyahay cid kaleba uma baahni. Markaase waxaad ku tidhahdaa fa innii qariib. Mid ka mida baa la sheego, waxaa la yidhi magacyadiisiioo waxaanay Allaha dhow. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markay safarka ahaayeene ay sare u qayliyeen saxaabadu, muxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Irbacuu calaa anfusikum, waar nafihiinna u xishooda, fa innakum laa tadacuuna asamman walaa ghaa'iban. Ma baryaysaan alle maqan iyo alle dhegala toona baryi maysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu uga dhow yahay min shiraaki nacli, kabtiisa indhashiisa buu Ilahay uga dhow yahay. Marka wuxuu yidhi alla qariiba baana haye ku dheh haye, oo weliba fa innii qariibun maxaan ku darsaday? Ujiibu dacwata addaac, waxaan ahay mid aqbalayo ajiibaya ka i baryo baryadiisa. Laakiin waa goorma? Idaa dacaan, waa markuu i baryo. Haddaad Ilaahayba baryi weydo oo aad ka kaaftoonto oo reerkiinna yara kugu filaado ood Ilaahayba gacmaha hoos dhigan weydo, dee maxaa lagaa ajiibi? Maxaase laguu ajiibi? Idaa dacaan, waa hadduu i ajiibo, i baryo. Ee maxay dheh? Falyastajiibuu li waliyu'minuu bi. Arrin amarkaygana ha qaataan oo addoommay ogol ha noqdo, hay ajiibaan, alla hana i rumeeyaan. Iimaan iyo inaad Ilaahay ajiibto baa kugu xidhanba. Marka awliyada Ilahaad ka mid noqonaysaa ee saalixiinta waa lagu ajiibayaa. Ayaddan xikmado badan iyo cajaa'ib badan baa ku hareeraysan. Suuratulbaqaray ku jirtaa. Suuratulbaqara intaasoo meelood baa waxaa lagu yidhi yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunaka.
Waxay ku weydiinayaan bilihii dagaalka, waxay ku weydiinayaan xaydkii dumarka, waxay ku weydiinayaan khamrigii iyo turubkii, waxay ku weydiinayaan bishii iyo bilihii. Mid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay ku weydiinayaan. Maxaa lagu lahaa? Qul, ku dheh, ku dheh waa sida, ku dheh waa sida. Rasuulkaa la dhex mariyey. Arrintu markay duca maraysay maxaa la yidhi? Idaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommahaygu kaa weydeen, waa Allah laga hadlaya. Ilaahay markii la marayay, fa innii qariib, qul dheh lama odhan. Ilaahay baa wuxuu idhi fa innii anigu qariibun baan ahay. Xataa rasuulka lama marin. Waxay daliilu tahay ducadaada inaan cidna aanad sii marinayn. Yaa ugu fadli badan Ilaahay wuxuu abuurayba? Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam la marin maayo ducada. Allahayow baa toos loo odhanaya, Ilaahay baa toos loo baraya. Aayaddanaa daliilu ah inaan cid la sii marin. Fa innii qariib, alla dhow. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay wax kasta inuu Ilaahay bixin karo. Bini aadamka hadday wax ku siiyaan waa la dhex mariyeyoo waa sababe, ka bixinaya waa Alleh. Wax kasta oo bini aadamku bixin karo waa la weydiisan karaa, laakiin waxyaabaha Ilaahay gaarka leeyahay haddaad cid la siiso waxaad noqonaysaaba mushrik oo waxaad la wadaajisay Ilaahay cid kale. Laakiin waxa uu bini aadamku bixin kara haddaad weydiisato way bannaan tahay, laakiin waa inaad caqiidaysnaataa Ilaahoo kaa siiya miyaanu ku siinayn. Nin waalan baa odhan jiray marka waar wax nasiibku idhaaho eed siiso, sidaa markuu kaaga qaado, Allah naga kaa siiyey maad nasiin lahayd buu odhan jiray. Waa runtii. Laakiin waxa laga bini aadamku inuu afka taago is yidhahdo waar muxuu kuu maagaya Saudiga adigu siiyey, waxba maad siina, Ilaahay baa siiyey. Laakiin wuu lahaa. Kaa waalan baa dad badan aqoon dhaama. Waxaa laga yaabaa inay bini aadamka wax badan u tiiriyaan. Muxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ummadda Ilaahay oo dhammi, jinka iyo insiguba, low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin. Waa xadiis alqudsi. Ilaahay baa sidan leh: hadday bini aadamka iyo jinka oo dhamm isu tagaan oo ay ku kulmaan oo ku heshiiyaan inay wax ku taraan, lan yanfacuuk, kuma tari karayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allaahu lak, ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Ha sugin. Waa aragteen dee bini aadamka iska daaya, waxaad adigu haysataa baanad qaar qabsan karayn. Hurmaad afka gelisay oo dimyaaya ilkaahba isugu geysay qaar ka soo daadanayaan. Xaggay ku socdaan? Dee maad lahayn. Waxba ha u cadhoonni, hebel baa isiin waayey iyo mid baa iskaga kii gudbay iyo hebel bay xaasiday, waa waxaynu ku habsaannay wey. Wallay ka tay kuma siin karayaan ilaa shay Alla kuu qoray mooyaane. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin. Tanna waa tii kale. Hadday ku kulmaan jinka iyo insiguba inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karayaan ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, mid Ilaahay adiga kuu qoray inuu kugu dhaco mooyaane, qadar kugu dhacayo mooyaane. Waxba ha calaacalin, ree hebel baan khadiyaan ka taagani, hebel baan waxaasi waa cidlaad ku habsaamaysa. Shay Ilaahay kuu qoray baa kugu dhacaya. Maxaa la damcay si aad u rumaysato arrintaa in lagugu khatimay? Ruficat alaqlaamu wa jufat isuxuf. Qalimadii qadarkaa lagu qorayna waa la laalay, khadkii lagu qorayna wuu qallalayba, waxba laga bedeli kari maayo. Wax alla waxa kugu dhacay ilaa maanta dhimanayso waa wax laguu qoray adoon adduunyadaba joogin. Markaa nafcigiina waa saasi leg. Waxba hebeloo waad mahadsanteeda waxa ka horraysa alxamdu lilah washukru lilah, inaad Ilaahii ku siiyey u mahadnaqdo, u shukri noqdaa ka horraysa. Taasina waxay inoo caddaynaysaa inaynaan meel dhow ku habsaamine, inaynu Allaha weyn gacmaha hoos dhigano. Maadaamay tahay bishii ducada, waana bishii ijaabada iyo la ajiibaya ducada la aqbalayay. Muxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Alaaatun laa turad ducaahum, saddex ducadooda lama celiyo, saddex ducadooda lama celiyo. Qofkii soomanaa ducadiisa lama celiyo, waa mustajaaba. Jaanis baynu haysanaa, wakhti aynu Ilaahay wax badan oo inaga daadsan weydiisan lahayn baynu haysanaa. Dacwatu saa'im lama celiyo, dacwatu lmusaafirna lama celiyo. Qofkii safarka ahaana ducadiisa waa la aqbalay nebigu alayh salatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwatu lmadluum, qofkii la dulmiyey dacwadiisii, baryadiisii. Qof baad wax ka qaaday, dhul baad ka qaaday, xoolaad ka qaaday, wuu dulman yahay, habeenkii buu soo jeedayaa: Ilaahayow hebel, Ilaahayow hebel. Wa caynullaahi laa tanam, Ilaahayna ishiisu ma seexato.
Qofka madluumka ee la dulmiyey iyo Ilaahay baryadiisa waxba uma dhexeeyaan baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxbaba uma dhexeeyaan. Inuu Allahayow yidhahdun baa ka xigtaba, xataa gaalna ha noqdee. Qofka la dulmiyey gaalna ha noqdee, ducadiisa waa la aqbalaya. Bal ka warran Ilahay cadaaladdiisa. Ilahay cadaaladdiisa waa waasac. Waxaa laga yaabaa inaad iska seexatay, laakiin isagu Allahayow buu leeyahay. Ciddii wax uun cid kaga maqan yihiin ha iska celiso. Dacwatu lmadluum mustajaaba wey. Dacwatu saa'imna waa mustajaaba. Waxaa kaloo iyana mustajaaba oo Rasuulku xadiis kale ku daray oo xadiis Imaamu Tirmidi warinayo, dacwatu lwaladi waalidi liwaladihi. Waalidku carruurtiisa ducada uu u duceeyana waa la aqbala, lama celiyo. Ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo. Ubadka ha loo duceeyo, aan la habaarin, waayo ducadii way dhacaysaa, waa qac wey, way dhacaysaa. Haddaynu ogaanay, waynu ogeynee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ramadaanka bishii ducada tahay, bishii la ajiibayana tahay, ciddaynu baryaynaa maxay bixisaa? Waxaa laga yaabaa, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanad balkeedinba, inaanad adigu tijaabininba, inaanad odhaninba Ilaahayow waxa caynkaa iyo caynkaasaan kaa doonayaa, oo aad wax kale uun ku ordaysay, reerkiinnii iyo waalidkaa iyo xigaalka iyo saaxiibka iyo meelo kaley cidi kugu jirjirtaaye. Waxaa laga yaabaa inaanad Ilaahayow waxanaan kaa doonayaa aanad odhanba, ama ay yarta intaad tidhi, haddaad baridayna aanad suginba, tolo ma heshay mise maad helin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha Qur-aanka inoogaga warramay inuu ajiibo ambiyadii Ilaahay oo dhan ajiibay, saalixiintiina ajiibay, ee weliba waxay doonayeen oo ay arkayaan siiyey. Marka markaad ogaato Allaha deeqsiga ahi waxa uu bixiyey intuu leegyahay, baad adiguna weelka tolanaysaa oo Ilaahay baryaysaa. Marka waxaan doonayaa tusaale nooloo xay ah oo Qur-aanka dhexdiisa ku jira inaynu nidhahno horta Allahaynu baryaynaa waa Allehee, waa Allaha kuma aqbalay ee kuma aqbalay ee maxay bixiyey, maxay bixiyey. Waayo Soomaalidu had iyo jeer ninka ay deeqsinimo ku taqaano dee way ku tala gashaa, waxay tahay wallahi hebel waxa waa bixinaya. Ama haddaynu qaadhaankaa ula tagno, innaga qaadhaan baa ina wareeriye, qaadhaankaa hebel waa bixinaya, laakiin hebel miya ahaa inaga duwa, martiduba ma hoyato. Alla deeqsi oo jawaad oo kariima baad leedahay oo intaa aad sheegaysaba kaaga dhow. Bal u fiirso waxyaabo aan cid Ilaahay mooye bixin kartaaba jirin oon caqligana ku soo dhacayn buu Ilaahay bixiyey. Nebi gaboobay oo islaantiisiina la gabowday, laba nebi weliba, Nebi Ibraahim iyo Nebi Zakariye, oo labaduba gaboobeen ayaa Ilaahay ubad weydiistay. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala labadiiba siiyey. Labadaba dumarkooda way midnaa nebigii baa yaabay weydiistay, intuu Ilaahay oo isii ilmo i dhaxla yidhi baa Ilaahay habeenkii waxooda yidhi waa lagu siinayaa. Markaasuu haddana arrinkii adkaado, wuxuu yidhi oo Ilaahay aniguna waan gaboobay, islaantayduna xilligay dhalaysayba way dhaaftaye, sideenu helayaa? Markaasaa lagu yidhi waa lagu siinayaa oo Alle adigaba ku abuuraa ku siinaya, yafcalu ma. Markaasuu haddana yidhi Ilaahayow eg, waa inaad Ilaahay ogaataa inuu Ilaahay mar walba ku maqlayo oo kuu naxariisanayo oo markaasuu yidhi Ilaahay haddaba dee aayadaan ku garta inaad isiinayso ii sheeg. 3 maalmood baad aamusnaanaysaa baa lagu yidhi, inaad faraha taagtaagta mooye hadalba kaa soo bixi maayo. Cajiib. Markaasuu ogaaday in la aqbalay. Nebi Ibraahimna isagu maba weydiisanay, markay malaa'igtii reer Luud soo halligaysa u timuu dibiga u qalay, deeqsi buu ahaa Nebi Ibraahim, malaa'igtii buu dib u qalay. Markaasay dee malaa'igtu waxaa ma cuntee cuniba weydi. Markaasuu baqay, markaasuu fahmay inaanay ahayn bashar ay malaa'ig yihiin. Markuu baqay bay ku yidhaahdeen ha biqin, wabasharuuhu bighulaamin caliim iyo bighulaamin xaliimin, labadaba waxay ugu bishaareeyeen inan cilmi badan. Markaasuu isagu dee nebi buu ahaayoo ma yaabine, waa aqbale. Islaantiisiiba halkan intay wejiga iska dhirbaaxda bay tidhi, ma islaan gabowdii oodi gabooba ilma dhalaya.
Waayo bini aadamku saasuu garanaya, wixii aynu garanayno baynu garanaynaa. Dabeetana qaaluu atacjabiina min amri, aayaad badan baa Ilahay subxaana wa tacaala waxay malaa'igtu ku yidhahaan, ma amarka Ilaahay ee Ilaahay soo dejiyaad la yaabaysaan? Ha la yaabin, waa dhalaysaane. Nebi Ismaaciil bay dhaleen, Nebi Ismaaciil baa Ilaahay siiyey. Waaye waa wax aynaan caqligeennu sawaran karayn baa Ilaahay bixiyey. Ilaahay adigoo gababuu ku siinaya. Waxa kaloo laba ah aynu ku daraynaa, Nebiyullaahi Ayuub 8 sannadood buu bukay oo jidhka oo dhammi dee khalaas noqday oo la garan waayey. Maalintii waxay yidhahdaan culimmadu carabka uu ka soo gaadhay dhibkii ugu horreeyey, intuu carabka Ilaahay ka baryayey mar qura muu hadlin. Waxaa lagu yidhi, maxaad Ilahay u baryooda? Wuxuu yidhi, Ilaah 40 sannadood caafimaadii siiyey, ma 8 sannadood qura oo bukayba waan ka xishoonayaa buu Ilaahay, inaa Ilaah way bogsii. Innagana ka warrama, saa marka laynoo taabtaa baynu cabaadka laga maqlayaa xaafadda inagu xigtaa. Muxuu isbarbar dhigay? 40 sannadood caafimaad qabay, ma 8 sannadood baan Ilaahay waan xishoonayaa buu Ilahay weydiisto. Maalintuu carabka ka soo gaadhay xanuunkii buu idhi, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Ilaahay oo dhibkii baa soo gaadhay. Jidhkiisii kaloo dhan umuu nixin, laakiin carabku Ilaahay ku xusayey ee uu ku wardiyayey buu is yidhi wuu qalali doonaa isaguna. Bal u fiirso, markaasuu cawday. Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar buu xanuunkii islaantiisii oo qura ku soo hadhay, ummaddii kaloo dhan waa ka carartay, laba nin saaxiib ahaayeen, dadkii kaloo dhan waa iska nacay oo iska tegey. Dabeetana isagoo kaadii tagay ee gaxaysay halkii kaadida geysay oo ay ka soo noqotay buu Ilaahay baryey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, addinka dhulka ku dhufo, birrix, waa bogsadayba, biyaha yarna ku maydho, intaana cab. Markuu isagoo bogsaday bay islaantii soo baaday doontay, hortolo maxaa helay? Dabeetana isagoo soconayuu ka hor yimi, awal waa la soo qaadayay soo maaha, isagoo soconayuu ka hor yimi. Waxay tii, warni waa u egi, isagii buu egyahay, way garan buu yidhiba. Addoon halkan aan kaga tegey oo aan ma aragta, waa isagii. Bayna laxdatin wa duxaaha, bayna cashiyatin wa duxaaha. Ilaahay amarkiisu waa kun fayakuun. Ilaahay ahaw buu odhanayaa, dabeedna wuu ahaanayaa. Maxay odhan jireen culimmadu? Amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay arrinkiisu wuxuu u dhexeeyaa kun ba intaa udhexaysa kun, kaafka iyo nuunka ha gaadhin, kaafkana ka tag, nuunkana ha gaadhin, maxaa u dhexeeya? Kun, amruhu bayna alkaafi wannuun. Markii buu bogsaday. Waxaa kaloo cajiib oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay, wuu cajab badan yahay. Wakadalika nunji lmuminiin baa ku xigtee, waxaynu ku xigsiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Muuse Ilaahay 10 arrimoodoo degdeg u weydiistay. Markii lagu yidhi ilaa ninkuu ka horreeyana wuu garanaya oo Fircoon, ordo Fircoon u tag, idhab ilaa Fircawna inahu taqa, u tag baa li, Fircoon waa qooqee. Nebi Muuse waa nebiga Nebi Maxamed ku soo xigay calayhi salaatu wasalaam xagga ummadda inta rumaysay. Nebi Muuse fariid waa kii feerka kaga dawqiyey kii dilayey miskiinkii isaga la diinta ahaa. Nebi Muuse cajab buu ahaa. Dabeete markii la ora u tag, muxuu yidhi? 10 arrimood buu isdaba dhigay Ilaahay. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaa Ilaahay wax yarba ha weydiisanin, waa Ilaahay waa qani. Markii la innahu daqa, muxuu yidhi? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikuu fii amrii kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiiran. Tobankii markuu isdabageliyey maxaa loogu jawaabay? Qad uutiita su'laka yaa Muusa, wax alla waxaadna weydiisata waanu ku siinay. Allahaasaa deeqsiya, Allahaasaa barye in la baryo leh. Ilaahay ma odhan dee kala reeb, 10 baad weydiisatay oo dee way bal imanka bini aadam haddaad weydiiso saddex arrimood ku taa, saddexdaasaan kaa doonaya, laba ka tag buu kuodhan, mid baan bixinaya. Bini aadamku waa daciif. Ilaahay muxuu yihi? Qad uutiita su'laka yaa Muusa, wixiiba waanu ku siinay. Mar dambe oo weydiistu yidhi Ilaahu abaar ku rognaa, waxa lagu yidhi waanu ku qad ujiba dacwatukumaa fastaqiima walaa tattabicaan. Waayahay, taana waxaynu ka daliishanaya Ilahay waxa badan oo dhan aqbalo, way waa qani dee, isagu waxba waa mabaahde, innagaa baahan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala baryey oo baryadiisii la siiyey Nebi Yuunus. Markii doonta uu ku qarqoomay ee uu raacay, la yidhi inta la qori tuurtay ay isaga ku dhacday, badda la dhigay ee xuudku liqay, saddex dulumaad, mugdigii badda iyo mugdigii caloosha xuudka Iyo mugdigii habeenka intaasoo madow ayuu dhexdooda ka dhawaaqay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin buuhi. Ilaahayow, adaa xumaan oo dhan ka hufan, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, waxaan ka mid ahay kuwa dulmiga sameeyey, waan gafi. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa maskaxda bini aadamkee keenaysaa? Xuudkii baa soo tufaya oo baddii baa soo tufaysa oo bernaanku u soo baxaya oo wuu noolaanayaa oo haddana markaasuu dib dambe nebi u noqonaya, ummaddii loo diraya. Caqligaa kuma keenayo. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa madmuum. Bannaankaanu soo dhignay baa Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu weliba ina tusay camal horoo lagu badbaadiyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddaanu tasbiixsan jirin oo Ilaahay xusi jirin, ilaa qiyaamaha wuxuu ku jiri lahaa halkaa. Ilaahay dhawaaqa halkuu ka maqlay, bal u fiirso, halkuu ka badbaadiyey, cid aan Allah ahayn oo ka maqasho oo ka badbaadisaa ma jirto. Wixii lagu badbaadiyey iyo dawadiisii iyo yaqdiinkii iyo waxaasi waa wax kale. Maxaa la yidhi? Fanajaynaahu. Markii uu Ilaahay baryey baa la yidhi fanajaynaahu, waa badbaadinay. Maxaa ayadda lagu khatimay? Wakadalika nunji lmu'miniin. Maaha inuu Nebi Yuunus oo quri badbaadada leeyahay, mu'miniintana waanu badbaadinaa, saasaanu badbaadinaya Ilahi subxana wa taala. Haddaad Allah yow tidhahdo adoo cidhiidhi ku jira, Ilahay waa badbaadinaya. Allaha halkaa wax ka soo badbaadi. Waxa tusaalahan laguu siinaya, Allaha halkaa adag ka soo badbaadiyey, adiga halkuu kaa badbaadinaya? Dee meelahan dhow aad leedahay Allahayow, waa lagaa badbaadinaya. Ha quusanina, Ilaahay bari weeye. Waxa kale oo markii Zakariya markaa uu aayaadkan Suuratu Saafaad ku jira, mar kasta faaul tacqiib baa la raacinayaa oo markuu Ilaahow sii ilma yidhi, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya, waanu ajiibnay oo Yaxyaanu hibaynaa layidhi. Isagana maxaa le? Wakadalika nunji lmu'miniin, markaanu ajiibnay soo saaray. U fiirso, Nebi Sulaymaan baa ducadii ka khaldantay oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay wax ka mida baa lagu fidneeyey oo la siiyey. Waxaa la yidhahdaa, wuxuu idhi Ilaahay waa inaan 100 dumara u tagaa, 100 kuba ilma dhalaan, 100 kuba fardaha fuulaan, 100 kuba gaalada la dagaalamaan. Waalqaynaa calaa kursiyi jasadan uma anaab. Insha Allah buu ka tegey. Haddii Alla yidhaha wuu ka tegaa la yidhi. Qof kale barhkii baa la siiyeyba, qof kale barhkii baa lagu soo tuuray. Markaasuu Ilaahay u noqdo, markaasuu Ilahay subxana wa tacala Ilahu dembi dhaaf oo mulki aan dabaday cidi helinna Ilaahu isii buuri, mulkan laa yabqii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Allaha hibada badan baa tee bixinta badan. Maxaa la yidhi? Waanu ajiibnay, fasakharnaa lahu riixa tajri biamri rukhaan xaytu asaab. Dabayl bil in loo socdo daqiiqada ku gaadhaysaa baa Ilaahay siiyey oo cid kaleba aan la siinin. Dee dabayshii Nabi Salama waa maqasheen. Marka Alle waa Allaha wax wal oo la weydiistaba bixiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ku gebagabaynaynaa ambiyada, isagaa Ilaahay ku gebagabeeyey, isagaana ugu fadli badnaa. Labadii jeere labadaba marka aad maqasho aad jidhiidhicoonaysay, Ilaahay buu baryey. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala daqiiqadii buu ajiibay. Mid isaga iyo Abubakar baa godka ku jiray, gaaladiina isku weer bay ka haysaa, way dul taagantii. Muxuu idhi Abubakar? Midkood hadduu addimadiisa eego wayna arkayaa. Bal qiyaas diinta laba qof maraysa iyo Cali oo guriga lagaga yimi iyo gaaladii oo quwaddeedii oo dhammi oo iyagu god ku jiraan oo ay dul taagan yihiin, oo haddii mid xagga hoose eega arki lahaa, hadday maalintaa qabtaan maxaa sawiranaysaan? Qof walba yacniga jiidhaca intee leg baa qabanaysa markuu Abubakar iyo nebigiiyo dee lamama qabanayo ee la qabtay. Yacniga waxaad dareemaysaa sow maaha inaad adigu lagugu furto, adigu dhimato. Bal u fiirso Abubakar, ilaan isaga waxii kuma socdeen, markuu baqay uu saa u eegay, nebigu muxuu ku yidhi? Waxaad ka warrantaa Abubakarow, ithnayni Allahu thaalithuhumaa. Bal laba sawiro, laba Ilaahay saddex ku yahay. Yacniga yaqiintu haddii halkaa gaadho, ambiyaday gaadhaa. Nebi Ibraahim baa la qabtoo dab baa lagu tuuray, isagoo bar hawada maraya ayaa malaa'igtii ka hortay, maxaanu kuu qabannaa? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil buuri. Ilaahay baan ku kalsoonay, iska tag, waxba kaaga yacni makhluuq baa tahay dee, Allii khaaliqa ahaa baan anigu ku kalsoonay, iska tag. Maxaa loogu abaalguday? Qul yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim.
Dabkii oo qabow noqo oo nabadgeli. Haddaan nabadgeli la raacinin baa la yidhi, qabow bay ku dilayd, baraf bay ku dilayd dabka iyagu shideen is lahaayeen Nebi Ibraahim ku dila. Bal u fiirsan rasuulka alayhi salaam yaqiintiisa eeg. Laba uu Ilaahay saddex ku yahay, maxaad u malaynaysaa? Shaqayn uguma laha buuri, waa ku iska yaacay. Maalintaa ducadiisa Ilahay uga aqbalay, waa soo badbaadeen. Madiine yimaadeen, safarro meel maraya is idhaahdeen horgooyo ku sameeya, jidgooyo u gala. Quraysh oo dhan bay soo bahaysatay. Safarradina waa nabad galeen. Safarradii wargee waxay idhahdeen Maxamed iyo qoomkiisii oo xoogaaya baa halkan dhow jooga. Waa laysoo gaxaystay. Beder baa laysugu yimi. 1000 ciidana iyo saxaabadoo 300 iyo dhowr iyo tobana way ku saddex jeer laamayaan. Ninkiiba saddex nin baa kusoo hagaagaya. Maxaad filanaysaa? Maxaad eegaysaa? Gaaladu umay baranba Nebi Maxamed iyo ciidankiisa idin soo weerari karaba. Isla weyni baa ku jirta, ciidamay wataan, Abujahal baa maraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu baryey. Wuxuu uhi Ilaahay intaa ayaa adduunyada korkeeda ku caabudaysa, haddii intaa la waayo. Duco aad uu ugu celceliyey buu rasuulku duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa la yidhahda go'iisii garabka saaraaba dhulka ku dhacay. Maxaa ku dhacay? 5000 oo malaa'iga lagu xoojiyeyba. Wixii Beder dhacay ducadaasaa sabab u ahayd. Waa maalintii uu cisoobay islaamku, maalintaasaa gacanta sare muslimiintu yeelatay. Gaal muslim ka baqa maalintaasaa ugu horraysay. Maalintaasaa gaalo la lay, 70na laga dilay, 70na laga qafaashay, intaana laga dhaawacay. Ducadii markiiba waa laga aqbalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay Allaha malaa'igta ee ambiyada aqbalay, ma ambiyada waa la aqbalay? Maya, saalixiintana waa la aqbalay. Ramadaanna waynu ku jiraa, bal u fiirso, Ramadaanna way ahayd maalintaa uu rasuulku baryay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khayr laag siiyo. 7ka Ramadaan bay ahayd. Laba, rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allaahi la abara. Badanaa mid boodhaysan oo basaasaysan oo hadduu Ilaahay ku dhaarta Ilahay aqbalay. Ilaahay sidaasuu yeelaya hadduu yidhaahdo, Ilaahay u rumaynayo, aqbalayo. Hadda ambiyada maaha, shuhadadii maaha, awliyada Ilaahay goob walba way joogtaa, goor walbana way joogtaa. Ilaahay ha ka quusanin inaad Ilaahay ku aqbalayo. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid boodh leh oo basaasan oo xadiis kale waxaa tilmaamayaa aan hadduu xataa shafaaco qaado shafaacadaba laga aqbalin, arkaamiya naga daaya, oo hadduu Allah u yidhaahdo magaalada in la rogo laga yaabo. Laakiin waxaynu rabnaa oonu galabta doonayaa, ujeeddada ugu weynaan leeyahay, inuu Ilaahay balki Ilaahay inaad tijaabsato Allahaaga khaniga ah, bal inuu ku aqbalayo. Wuu ku aqbalayaa oo aanad wax kale uun ku habsaamin. Haddaad iminka xanuunsato farmisigaad u cararaysa, haddii dayn lagugu yeesho tolkaaba, haddii meel kaluunba inoo muuqato un. Allahayowdibaa mar dambe markuu soo quustay gidaaradu soo xidhmaan buu odhanaya, waa bal qofkan xanuunsan in Qur'aan lagu akhriyo. Oo waayo ema markaad quusato Qur-aanku lagu akhriyaya, miyaanu Ilaahay ka u horreeya ahayn ee ku maqlaya, ee ku ajiibaya, ee ku abuuray, ee kuleh, ee ku siiye, ee ku caafimaadka isagu haye, ee wax walba gacanta kugu haya? Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ka horraysiinaa umaan ujeeddadeedu tahay. Ruba ashcatha aqbara loo aqsama cala ilaa bara. Saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim qaar badanoo mustajaabu dacwaa jiray. Sacd bin Abu Waqaas baa ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ninkii ugu horreeya leebu gana muslimiinta ama gantaal u ridee. Sacad markii dambe waa la bartay. Dabeete maalintii dambe waxay yidhahdeen maanta ducee dagaalka inuu ku guulayso, ducee gaalada, gam baa laga siiyaa. Maanta buu baryay Ilaahay, wuxuu yidhi Ilaahay oo maanta aan guulaysanno, annaka ugu horreeya shahiidaan noqdaa buu yidhi. Halkiibu ku shahiiday. Ma saxaabadii oo keliyaba? Maya. Intaas oo qiso oo haddaynu galabta tirinno aynaan ka gaboobayn, ka dhammaanayn, gobolku inooga dhacayo oo Ilaahay wada aqbalay baa jira. Addoon addoommada ka mid oo weliba madow, waa addoon la addoonsado oo qof leeyahay baa siyarka waxaa ku yaallaa inuu nin sheekhii magaalo yimi intaasoo maalmood Ilaahay roobdoon weydiisanaysa.
Oo laga aqbali waayey. Roobkii waa di'i waayey. Roobdoontii uu kala qayb galay waa la aqbali waayey. Habeenkii baan qariib buu ahaayo masaajidkiisa iga hoyday buuri. Goortii suxuurta ayuu addoon laba qayd sitaa soo galay. Anigu inaan hurduu moodaya dhinacaanu ku hayaa. Halkaasuu kaabad ku tukaday. Dabeetana Ilaahay buu siduu yaqaanay, waa sir ducadu, baryadu waa sir adiga Ilahay ka dhaxaysa. Haddaad aragto iyadoo Ilaahay ku aqbalayo, sirtaada ilaasho. Wuxuu addoonkanay ku garan doonaa, horena waa laynoogu sheegay. Dabeete Ilaahay si uu yaqaano u baryey: Ilaahu addoommahani waa sidaa, way haraadeen, waa caynkan, waa caynkan, Ilaahay way ku baryeen, Ilaah waan ku bar, Ilaahayow roobka noo shub, Ilaahow alaana alaana buuri, Ilaahow hadda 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 hadda. Sow loo aqsama cala Allaahi la abarahudii maaha. Ilaahay hadduu ku dhaarta Ilahay waa aqbalaya, adi ma tahay mise maaha? Ilaahow iminka iminka buu leeyahay ninkaasi. Kalsoonidu Ilaahay ku qababaa weyn. Yani Ilaahay buu wuxuu ku qabaa kalsooni uu og yahay inuu Ilaahay aqbalayo. Haddaadse laakiin waxaa ogayaa bal hadda iska bari uuno Ilaahayow, ducooyinka la mamnuucay waxaa ka mid ee laynoo diiday: Ilaahu haddaad doonto i aqbal, Ilaah waxaa isii haddaad doonto, waa xaaraam, lama ogola. Waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataa. Ilaahay bari baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa anta muuqinu bilijaaba, adigoo ku kalsoon inuu ku yeelayo. Addoonkii wuxuu Ilaahay ku yidhi: Ilaahu hadda hadda hadda. Sujuuddii kamuu qaadin buu yidhi madaxa ilaa roobkiina qabtay. Ninkii baa hadda ogaanaya, ogow, sujuuddii kamuu soo toosin ilaa roobkiina qabtay buu yidhi. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran soo abaar lagama cabano, Allahay uma odhano, isagoo mimbarkii saaran Ilaahay ma shubin. Alla waa Allaha dhaqsaha badan leh deeqdiisu. Wuxuu idhi addoonkii wuu iska tegey. Markuu baxay baan ka daba baxay buu idhi. Waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, meel buu galay, wax roobkiina wuu daayayaa, wax kaloon ku calaamadsanaan garan waayo, dhoobaan qaado albaabkaan mariyey buuhi. Waan iska soo noqday. Subaxii markuu waagu bariyey baan meeshii tegey, mise waxa ku taallaba waa meesha addoomaha lagu iibiyo. Ninkii addoomaha iibinayay baan ku uhi buuhi, addoonii baan doonayaa. Dabeetana wuxuu ihi buuhi, waxaan hayaa kuwa nijaariintii, kuwan xayeysiiyey buu daa. Deedna waxaa wey anaa baadhanaya, kii baan helay buuhi. Kanaan doon mid wax kale ma haysaan kuwan ahayn intan? Masuul maya, midaan shaqo badan aniga ii qabano, halkaa meela iska fadhiya ayaan hayaa buuhi. War baanu haynine shaqo kaloo hayaa. Dabeetana waxaan idhi bal itu sawaaba isaga kaasi kaa iga iibi. War iska daa buuhi, shaqa ma qabto, maya isagaan doonayaa baan ku idhi buuhi. Kiiba ku soo iibsaday. Markaanu israacnay ayuu igu yidhi buuhi, maxaad igu falaysaa? Anaa dee ku iibsadayna male. Waar ma meel gaara markaan la tegay baan ku idhi buuhi, waan ku xoraynayaa, Ilaahayna ii bari. Oo maxaad iga maxaa anigu dee waad dee ila nin isla waa lagu ogay maa wasaq dhaxay hayde wixiiba waa dafray. Waan aniga ma garanaysid buu ku yidhi, malakaa mid kale igu qaaday may buuhi. Miyaanad xalay wakhtigaa iman oo sidaa odhan oo sidaa odhan oo sidaa odhan buuhi, Ilahayna aanu ku aqbalin. Sujuud buu dhaco, wuxuu ilaahow sirtii anigii adiga noo dhaxaysay Ilaahay way fashilantay, Ilaahow sirtii way fashilantay, Ilaahu aniga iminka dil buu hadda iga qaad, Ilaahu naftana iga qaad buuhi. Wallaahi maa rafaca ra'sahu buuhi, madaxa muu soo qaaday, wuu dhintay ba ninkii siduu ku dhintay. Ilaaha deeqda badan ee aqbalaadda dhow baa laga yaabaa inaynaan Ramadaan oo dhan inaynu taraawiix aamiin daba nidhaahna mooyaane inaynaan gaarba weydiisan waxba. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Addoonkaaba loo fiirso, waa addoon la addoonsanayo, laakiin Ilaahay siduu ugu kalsoon yahay. Ilaah aniga sirtii way fashilantee, ilaah wax dambe iima hadhine, nafta iga qaad buuri. Ilahay waa ka qaado. Ilahay labada jeerba siduu u aqbalay dhaqsaheeda. Maxaad u malaynaysaa haddaad addoon Ilaahay ku toosan oo falyastajiibuu li walyu'minuu bi, wax badan haddaad Ilahay weydiisan waa ku aqbalaya. Waxaynu markaa ujeeddadeenu nahay shahr Ramadaan waa shahru ducaa'i walijaaba, waa bishii baryada iyo aqbalaadda labadaba. Xanuun baa jira, baahi baa jirta, colaadaa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray Inaynu Ilaahay barino innagoo ku kalsoon inuuna aqbalayo. Aadaabta ka horaysana wuyna baro. Waxaa la yidhi mid Ilaahay baryey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii ka mid ah, addoonya waa degdegtee, horta marka hore Ilaahay mahadi, marka dambena rasuulka ku salli, marka dambena Ilaahay bari, waa lagu aqbalayaa. Waa furayaashii buu rasuulku ina siinaya sala Allahu calayh wasalam, furayaashii ducada lagu aqbalayay buu ina siinayaa. Inahanaynu ku soo ururinaynaa. Marka hore Ilaahay u mahadnaq, mar labaadkana rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam, mar saddexaadkana Ilaahay bari, Ilahay waa ku aqbalaya. Laba, waxaad qalbiga ku qabataa Ilaahay bari wa anta muuqin bilijaaba, adigoo yaqiinsan Ilahay inuu ku ajiibayo. Haddaad is leedahay Ilaahay kuma aqbali maayo, dee laguma aqbali maayo, waayo adigaaban rumaysnaynba in lagu aqbalayo. Ilaahay baana barya, waan idin aqbalaya. Waa inaad rumaysataa qowlka Alleh ood Ilaahay subxaana wa tacala adoo ku kalsoon aad Ilaahay baridaa. Laba, u fiirso, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xayun kariim, Ilaahay waa Alla xishood badan oo deeq badan. Idaa rafaca cabdahu ilayhi yadayhi, hadduu addoonkiisu labada gacmood sare u qaado oo Ilaahay ou yidhaahdo, Ilahay wuxuu ka xishoonayaa an yaruddahumaa sifran khaybayn, inuu ku soo celiyo iyagoo maran oo guuldaraystay. Ilaahay mar kastood gacmaha sare u taagto wuu ku aqbalayaa. To laakiin ducooyinka xaggee qabteen? Saddexun bay mid yihiin: Ilaahay markiiba ku siiyo, balaayo kugu soo socotay bay lagaaga ajiibo, lagaaga difaaco, lagaaga celiyo, iyo in dib lagugu dhigo yowma alqiyaama. Marnaba Ilahay ku qadin maayo. Marka in ducada aynu badinno oo weliba xilliyadan aynu Ramadaanka lagu jiro, xilliga la afurayo iyo xilliga gabalku sii dhacayo ee la sooman yahay ee aad maanta oo dhan afxidhnayd, dee haddii aanad afxidhnayn ee aad wax kale cunaysay, xan iyo balaayo kale jirtayna, Allah sahlo, aqbalaaddu way fogaanaysaa. Waxaa kale oo layna barayaa ducooyinka. Waxaa rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, naftiinna ha habaarina, Ilaahu idil, Ilaahayow waxa igu rid. Naftiinna ha habaarina bay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, carruurtiinana ha habaarina, xoolihiinana ha habaarina. Innaga saddexdaba waynu habaarnaa, geela kud iyo qanja ku dishay, carruurta mar alla markuu wax yar sameeyo balaaya kugu dhacday, balaayadu maa ku dhacayso, hadhow baad leedahay waan afgaran lahay, dee soodiga adigu dilay, adaa dilay oo ilmaha habaaree. Waxayba da ummadaha kale inagaga wanaagsan yihiin, ilmuhu markuu dhibaato badan ku sameeyo ilmihiisa wuxuu Allah yahdiik, Allah yahdiik, Allah ku hanuuniyo, waa duco. Cadhada halkii u dambaysu maraya, laakiin wuu ducaynaya. Innaga miyaa markiiba albaabada inuu soo xidhayna, tan iyo tan iyo tani kugu dhacda, tan iyo hadhoway markay wixii ku dhacaan ayuu haddana odhanaya, calaacalaya, carruurtii baa caynkan iga noqotay. Waa carruuruu isagu mariyey. Xoolaha kud iyo kudil iyo waka. Innagu waxaynu o dhan baa hadal xuna, laakiin hadalkaynu wanaajinno oo xataa qofka innagoo cadhoonayna u ducayno, intaasoo dhammi waa aadaabta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo furayaashii baan uga jeedaa. Waxaan ku soo ururinayaa tusaalaha haddaynu badinno aad buu fara badan yahay, laakiin waxaan u doonaya inaynu isla garanno inaynu haysan leenahay Alle samiicoo ina maqlaya, basiirahoo ina arkaya, bal hadda u fiirso, kariimahoo deeqsiya, waxaynu weydiisanaba ina siinay, qariiboo inoo dhowo inaga fogayn, samiicoo ina maqlaya, oo aynu weliba soo gaadhno Ilaahay fadligiisa ku soo gaadhnay Ramadaan oo aynu soomannahay, oo inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala aqbalkiisa aynaga xigto inaynu Allahayow nidhaahno. Ducada qofku uu gaar u ducaysto oo uu Ilaahay xogagaal, isagoo Ilaahay khabiir oo xogagaala, haddana uu yidhahdo Allahayow arrinkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaa baan ku weydiisanayaa, waalidkii gaar ugu duceeyo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, maxaad u malaynaysaa? Waa nicam, waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo layna leeyahay gurta. Walaalayaal, Ilahay baynu subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi ku weydiisanayna Ramadaan siduu inagu soo gaadhsiiy inuu khayr inoogu dhammeeyo, nabadgelye iyo amni iyo iimaan iyo caafimaad qabna Ilahay subxaana wa tacala inoogu dhammeeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa Ducada inaynu mar walba ku darro tacaamka Ilaahay inuu waddanka nabadgelyo ka dhigo, colaadaha harraha ka qiiqaya Ilaahay naga damiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta oo dhan meelay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgelyo ka dhigo, beerkooda barcan isu mariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagooda isuso, xumaantoodana kala qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa waalidiinteena Ilahay inuu naxariisto, intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noola Ilahay caafimaad siiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inteenna ismaqlayna iyo inta ay sii gaadhaysaba Ilahay subxana wa taala dembigooda inuu dhaafo, Ramadaanta Alla inaga aqbalo, salaada iyo soonka iyo sadaqadaba Ilahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwii ducada badsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo ducada badnaanta Ilahay naga dhigo, dhulkaynu ka bannaan samada Allah inaga aqbalo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo, saacadda saacatal ijaaba Allah inooga yeelo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbih.